Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa oo xaaladeeda aada looga deerinayo. Waxaa la ii sheegay magaaladu in banaanbaxyo xoogan ay ka socdaan, isku socodka gaadiidkana in dhammaantoodba ay xiran yihiin. Bal hal mar wiilkan isla daawano muuqaalkiisa oo reer Gaaris ah, xogta isla markaana uuna la wadaagayo.
Salaamullaahi calaykum walaalayaal, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Cabdirasaaq. Walaalayaalow, dhibaataa lasoo sheegahayaa. Basaskii Nairobi ka imaaday kuwii u baxay waxay dhibaato kala kulmeen magaaladii Madhogo oo gediga ah oo qoladan madowga ay ku badan tahay kasoo shaqo tagaan. Kadib markii ilaa 40 ilaa 35 mootooyin barna laga qaatay, barna laga bililiqeystay, barna la gubay, saaka ilaa maanta ay shaqaysan waayeen. Nimankan waa niman baahan, bahaladan loan iyo wax bay kusoo qaataan, ma istaagayaan oo nafa haysaa, guri kiraa laga rabaa, way ordayaan, buulooyinkii bay soo aadaan. Markay buulooyinka soo aadaan waa la dhacaya ayaga. Marka hadda way caroodeen, jidkii bay xirteen, basas bay riiqeen, geel ilaa 400 oo neefa xagguu ku xiiran yahay, khatar buu ku jiraa, waa la bililiqeysan karaa. Maxaa la dhihi jiray, gawaari ilaa 16 gaari baa muraayadaha hadda laga riiqay intaan riboodka hayno. Arrintaana waa khatar aan dadkeena u turno. Dhalinyaradan mudaharaadka berri baa mudaharaad loo sheegayna, berri mudaharaad ma jiro, mudaharaadka wuu baaqday. Ha la ogaado, mudaharaadka wuu baaqday, ma jiro mudaharaad siday sheegeen nimanka siyaasiyiinta ah. Marka hore cilaamiye iyo human right activism marka hore cilaamiyeen arrintaa, hadda waxay soo sheegeen inuu baaqday mudaharaadka isaga ahaa. Haddaad adiga ku badan tahay Garis, waxaa lagaaga badan yahay Kenyada hoose. Hantida Soomaalida waxay taallaa Kenyada hoose. Khatar ha gelinin dadkaaga. Maxaa la dhihi jiray, haddaad qaadato mobile xun oo nin madow toori geliso, wax ka qaalisan oo ka weyn iyo dabaqyaad ku leeda meeshaas. Mooto joogto 80,000 iyo 100,000 ha ku burburinin hanti balaayiin ah. Hadda basas baa riiqan, gawaari baa riiqan, maxaa la dhihi jiray, waxaa riiqan waxyaabo fara badan, hanti badan baa maanta iyo galabta. Waxaasoo kale waxaa iga walba, waxaasoo dhan waxaa ka walbahar badan hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dadka dumarka maanta caawa khatarta ugu jiraan ee dhexbartankooda joogaan ee basaska meel ay soo maraan la. Haddii gabdhaha loo dhaco, la kufsado, la saxariiriyo, yaa dila? Adaa disha. Marka dhalinyaroy, aan iska qabano kuwa magaca haleynayo ee bililiqeysanayo hantida ee madowda dhacayo, maxaa la dhihi jiray, magac xumaanayo magaalada.
Okay, wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo oo wax ka jiro. Waxaan arkay dhalinyaro TikTokley ah oo reer Gaarisa ah, isla markaana sameynayaan mudaharaad ama banaanbax. Inay mudaharaad sameeyaan oo wiilkii la dilay ee muruqmaalka ahaa ee maskiinka ahaa ee lagu xadgudbay in micnaha banaanbaxa u sameeyaan wax iska caadi ah. Laakiin maxay sameynayaan? Tacadi bay geysanayaan. Waxay bartilmaameysanayaan dadka kale ee madowga ah ee islamarkaana magaaladaasi ku nool. Ficilka hal nin baa geystay, nin askari ah baa geystay dilka wiilka, Allah u naxariistee. Laakiin haddii la yihahda ka waran ninkaasi madowga ah ee arxanka daran ficilka uu geystay qof kaloo madow ah oo magaalada Gaaris joogo, ama dadka guryaha dhisaan, ama dadka islamarkaana muruqmaal qeybahooda kala duwan, ninkaba casaya ah, ninka dukaan meel ku leh, haddii intaa kaa u tagto aada dishay ka waran? Ilan dulmi waa sameysay. Waxaa kaloo xusid mudan oo dhalinyarta si gaara kuwa TikToka muuqaalada soo geliya ay sameynayaan, wadooyinkii baa micnaha taayaro lagu gubayaa. Magaalada Gaarisa waa magaalo Soomaaliyeed, dadka ku nool waa Soomaali 95%. Cidda marka magaalada u gubeyso waa cidde? Ilaa magaaladaadi baa gubeysa, hantidaadi baa gubeysa, wadadaadi baa burburinaysaa. Ninka maanta siyaasiga ah ee reer Gaarisa had iyo jeer micnaha wuxuu ku doodaa ama baarlamaanka la tagaa sida wadooyinka lagu dhisi lahaa, sida adigu biyo ku heli lahayd, sida adigu micnaha aada u ragaadino ee baabuurtaadi iyo sidoo kale dadkaadi ay u ragaadino, wadooyinka lagu hagaajinaya oo laami laga dhisaya. Adiguna maxaa sameynaysaa? Wadooyinka waa burburinaysaa.
Saaxiibyaal, aqli aan isticmaalno. Waxyaalaha qaar waa dulmi. Walaalkeen waa la dilay, Allah u naxariisto, waan ka dhiidhinaynaa. Laakiin haddana saas ay tahay, magaalada Gaarisa dowlad bay leedahay. Siyaasiyiin waxaa jirto aada u weyn, xilal badanna waddan ka soo qabteen. Soo marka siyaasiyiintaada maanta markii la eego, taliyaha dhana sirdoonka waa nin Soomaali ah, ku-xigeenkiisa ama ninka investigation u taara Maxamed Amiin waa nin Soomaali ah. Soo marka waxaa maanta wadooyinka u gubto oo dadkaas u leesma jirtaba. Ninka madowga ah qof wax dil waa garan kartaan, waa lasoo qabanaya, waa lagu raajoogaa. Dadaal aan ku bixino sidaan u heli lahay ninkaa madowga ah isla markaana dilka geystay ee wiilkeena dilay. Laakiin waxaa qalad u arkaa anigu shakhsi ahaanteyda inaan banaanbax sameyno, inaan wadooyinka micnaha aan taayarada gubno, inaan dad kale madowga ah, ilaan qof qalad wuxuu sameeyey qof kale uma dhibaateyn kartid. Shakhsi ahaantaada maanta daa qof madow maanta aad disho, adigoo banaanbaxis, daa qof madow maanta aad disho, dadka kula banaanbaxa lama qabsanayo. Qofka ficilkaa geystay baa lasoo qabanaya, kaasaana dambiilay, kaasaana dilka geystay. So marka baasha aqal aan ku darno. Waxaa arkay wiil TikToker ah oo madow dhan ay ka hadlayaan 24 saac ugu dambeeyey, Shaaruu la yiraahdo. Shaaruu wuxuu sameynaya obviously waa qalad. Adigoo ficil qaldan sameynayso oo waxaasnas ay qaldan tahay la ogyahay, haddana haddaa dhahda ka hor muuqaal isku duubto. So marka waxyaalaha qayaaliga ah iyo muuqaalada waxay seenaysanin dadkeenana iyaan dhibaat soo jiidin, hantideena iyaan burburinin. Reer Gaarisa dhalinyarta qaar kamid a waxay sameynayaan waa burbur hantiyeed, waxay burburinayaan waa dhulkoodii, waa hantidoodii. Taa hala ogsoonaado. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya anigoo reer Gaaris ah. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayn, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa saaxiibayaal sidaa iyo amaana Allah.